Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa subax Arbaca, 5ta bisha Maarso sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo, halka Washington ay ka tahay 10:30 habeenimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka ee caalamka waxaa ka mid ah khudbad dheer oo uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka jeediyey labada aqal ee Koongareeska oo uu kaga hadlay arrimaha gudaha Maraykanka, dibadda iyo dhaqaalaha socdaalka.
Sida caadada ahayd waxay ahaan jirtay sanadlaha wax la dhaho State of Union, madaxweynaha inuu ka jeediyo khudbad labada aqal. Tan laakiin waa soo horumartay oo tiina way dhiman tahay dabcan. Tan asaa codsaday oo marka waa taariikhi bay ahayd oo khudbad aan hore u jiri jirin bay ahayd. Wax meelo badanna wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda gudaha iyo wakti badan geliyey oo uu ka hadlay xagga hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahaa, lacagihii uu ka jaray hay-adihii caalamka ahaa sida USAID oo kale.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan shirmadaxeedkii wadamada Carabta ee shalay ka dhacay Masar iyo waxyaabaha ay isku afgarteen. Qodobadaasi ayaad dhegeysan doontaan iyo kuwo kalaas yeeshe. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu khudbad uu u jeediyey labada aqal ee Koongareeska Mareykanka. Khudbaddaasi ayaa ahayd tii ugu horreysay muddo 5 sannadood ah oo uu ka horjeediyo Koongareeska. Trump ayaa khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay dhaqaalaha Maraykanka iyo siyaasadda socdaalka, isagoo difaacay go'aanadii ugu dambeeyey ee muranka dhaliyey ee dowladdiisa ay ku dhintay shaqaalaha federaalka. Qorshaha Masar ay u soo jeedisay wadamada Carabta ayaa ahaa qorshe lagaga fogaanayo in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulka go'doonsan ee Gaza, taasi oo ka hor imaaneysa qorshihii uu bishii Janaayo uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo uu ku sheegay in Mareykanka uu la wareegayo Gaza, si wanaagsan oo u dhisi doono Falastiiniyiinta ku noolna halkaasi dib u dejin loogu samayn doono wadamada Masar iyo Urdun. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Sisi ayaa xidritaankii shirmadaxeedka Carbeed ee shalay ka dhacay Qaahira waxa uu sheegay in soo jeedintaasi la aqbalay. Kulankaasi oo markaasi ay martigelisay Masar ayaa waxaa khudbaddii iyo madaxdii ka qayb gashaba ka mid ahaa amiirka Qatar, madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Qorshaha Masar ee ka soo horjeeda qorshaha Trump ayaa ku baaqaya in dadka degan Gaza ay ku nagaadaan gudaha dhulkooda, gaar ahaana toddoba goobood oo gaar ah oo looga dhisayo guryo kumeel gaara inta ay halkaasi ku nool yihiin. Ayaa qorshaha uu soo jeedinayaa in Gaza laga sifeeyo burburka miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee haraadiga ee dagaalka. Masar iyo dalal kale oo badan oo Carbeed ayaa hore waxa ay uga soo horjeesteen qorshaha Trump ee dib u dhiska Gaza oo laga dhigo meel loo tamashla tago ee Bariga Dhexe. Intii uu socday kulankaasi ayaa madaxweynaha Masar Siisi waxa uu uga mahadceliyey Trump dadaalka uu ugu jiro dib u dhiska Gaza, isagoo intaasna ku daray in qorshaha Masar ee la soo jeediyo uu sidoo kaleeto dhigayo in guddi kumeel gaar ah oo ka kooban aqoon-yahano, farsamo yaqaano ay sii maamulaan Gaza, iyadoo la tababarayo bulihiis cusub oo Falastiiniyana. Ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa ku dhintay laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo Talaadadii ka dhacay deegaan ku yaala waqooyiga galbeed Bakistan.
Weerarkaasi oo ka dhacay degmada Banu ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 32 kale, sida laga helayo ilo wareedyo. Tirada dhimashada ayaa la filayaa in intaasi ay kasii badato. Mintidiin ayaa laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxay ku qarxiyeen suuq mashquul badan oo ku yaala dhismo ciidan. Khasaaraha ugu badanna waxaa la sheegay in uu dhashay kadib markii dhismayaal ku agdhowaa goobtaasi ay soo dumeen, xataa kuna soo dumeen kuwii iyagu ka dambeeyey qaraxa. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA ee kaga imaaneysa Washington. Khudbad uu jeediyey Trump ayaa caadi ahaan loo yaqaanaa State of Union, waxaana ay ahayd mid madaxweynayaasha Maraykanka ay jeediyaan kana jeediyaan caleemasaarkooda kadib, waxaana ay siisaa madaxweynayaasha fursad ay kula hadlayaan dadweynaha, iyaga oo markaasna soo bandhiga aragtidooda. Haddaba taariikhda khudbadaha noocaasa iyo ahmiyadda ay u leeyihiin Maraykanka ayaa Maxamed Colaad Xasan madhow waraysi uu markaasi uu qaaday markaasi aad ku dhegeysan doontaan. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo gebagabay goordhoweed khudbad uu u jeedinayay labada aqal ee Koongareeska ee Maraykanka. Khudbadda ayaa ahayd tii ugu horreysay muddo 5 sannadood ah oo uu markaasi ka horjeediyo Koongareeska. Trump ayaa khudbaddiisa wuxuu kaga hadlay dhaqaalaha Maraykanka iyo siyaasadda socdaalka, isagoo difaacay go'aanadii ugu dambeeyey ee muranka dhaliyey ee dowladdiisa ay ku dhintay shaqaalaha federaalka. Haddaba khudbaddaasi waxaa nala falanqeynaya Maxamuud Muuse Xasan oo ka tirsan siyaasiyiin. Hase yeeshee Maxamed Colaad Xasan oo haatan stuudiyaha iigu yimid oo igu weheliya wararkii ugu dambeeyey, maxaad noo haysaa, Colaad?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha weli way socotaa, ma aanay soo gabagaboobin. Sidaad sheegtana ma aha khudbaddii State of the Unionka, waa khudbad uu kasoo hormarsaday madaxweynaha oo uu ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka dalkan Maraykanka ama Koongareeska Maraykanka inuu ka horjeediyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa khudbaddiisa ku bilaabay guulihii uu horseeday inuu madaxweyne mar labaad ka noqdo dalkan Maraykanka doorashadii dhacday bishii Novembar ee sanadkii hore. Waxa uu madaxweyne Trump ku tilmaamay guul taariikhi ah guushii uu ku guulaystay codadka toddobada gobol ee codadkoodu guurguuro ee Maraykanka ee loo yaqaan swing states iyo codadka shacabka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu muddo dhowr iyo 40 maalmood ah oo uu xafiiska joogay uu ku gaaray guulo ay horay u gaari waayeen, sida uu yidhi, madaxweynayaashii soo maray Maraykanka muddo 8 sannadooda. Waxa uu yidhi Amerika waa soo noqotay, riyadii Maraykankuna waxay noqonaysaa mid rumoobaysa oo ka rumoobaysa ama ka weyn sidii la filayey. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku socdo jiho wanaagsan. Dimuqraadiyiinta hortayda dimuqraadiyaddii ayaa soo noolaatay, buu yidhi, iyo horaantii horumarkii dalkan Maraykanka. Dimuqraadiyiinta horteyda fadhiya ayuu weydiiyey sababta aysan hal habeen oo qura ugu biiri waayeen dabaaldegiisa guulaha uu ku gaaray. Waxa uu ka hadlay inuu joojiyey dhammaan shaqaalaheenna dowladda iyo guud ahaan gargaarkii Maraykanka uu ku bixin jiray dibadda. Waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu kula jiray Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo heshiisyo ku aadanaa isbeddelka cimilada oo ay Maraykanka uga bixi jirtay, sida uu sheegay, malaayiin dollarka Maraykanka ah. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu baabi'iyey xeerar badan oo aan waxtar u lahayn Maraykanka oo maamulkii ka horreeyey ee Biden uu dejiyey, oo ay ku jiraan inuu amray dhammaan shaqaalaha dowladda inay ku noqdaan xafiisyadooda shaqo oo ay si dhaba ugu shaqeeyaan ama uga adeegaan dadka Maraykanka, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu saxiixay wareegto madaxweyne oo dhan oo dalkan Maraykanka ah aqoonsanaysa oo keliya inay jiraan laba jinsi oo keli ah, lab iyo dhadig ama nin iyo naag. Dhaqaalaha markuu ka hadlayey, waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in dalkan uu dhibaato kala kulmayo sicir barar muddo 48 sana ah, laakiin ay isaga ka go'an tahay inuu ku soo celiyo Amerika ay dadka Maraykanka awoodaan inay dukaamada raqiis wax uga iibsadaan.
Madaxweyne Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday si dhaqaalaha Maraykanka sare loogu qaado oo looga hortago lacagta dadka Maraykanka ay canshuurta ku bixiyaan oo meelo macno darro ah ku baxda, uu abuuray hay'ad ka shaqaysa waxtarka dowladda oo la yidhaahdo DOGE, oo uu madax ka yahay milyaneerka Elon Musk, oo isaga ku sugnaa goobta uu madaxweynaha khudbadda ka jeedinayey. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu soo afjaray mashruucii ama mashaariic malaayiin doolar uu Maraykanka ku bixin jiray wadamo dibadda ah oo beddelkeedana aysan wax faa'iide ah ka soo geli jirin Maraykanka. Waxa uu ka hadlay qorshe cusub oo kaarar loo yaqaan gold ama dahab, kaararka dahabka ku siinaya dadka hodanka ah ee doonaya inay maalgashadaan oo ay marka dambena noqdaan Maraykan, oo ku kacaya $5 milyan. Trump waxa uu sheegay in waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Canada, Mexico iyo Indiya ay Maraykanka ku soo rogaan canshuuro dheeri ah. Maruu ka hadlayay arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inuu ku howlay
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Yahay sidii uu kusoo afjari lahaa dagaalka ay dadka badan ku dhinteen ee Ukraine iyo Ruushka. Xubnaha labada aqal ee Koongareeska ayaa khudbadda madaxweynaha kaga jawaabay, waa kuwa dimuqraadiyiinta ahe, iyagoo aan ka qayb qaadan sacabkii ama sacabkii u dhacayay Madaxweyne Donald Trump ee ay jeedinayeen xubnaha Jamhuuriga ah. Dimuqraadiyiintu marnaba ma istaagin, qaarkoodna waxay isku dayayeen inay khudbadda madaxweynaha hadal ku arbushaan. Dhegeystayaal, wixii kusoo kordha khudbadda madaxweynaha oo goordhow ilaa hadda socota, si toosana looga daawanayo telefishinada dalkan Maraykanka, waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeena soo socda, laakiin waxaan ku hormari doonaa falanqayn iyo hadallo ku saabsan ama doodo ku saabsan khudbadda madaxweynaha ee socota. Ibraahim, aan dibida kugu celiyo.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantahay, Colaada. Waxaa falanqeyntaasi ka qaybgelaya Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida Maraykanka ee gobolka Minnesota, ahna musharaxa u taagan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, iyo Faysal Deri oo ka tirsan Jamhuuriga.
Runtii madaxweynaha oo haatan khudbadiisu ay gabagaba kusii dhowdahay, waxyaabo badan oo la filayay ayuu diiradda saaray oo hore loo sii saadaalinayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Maraykanku ay aad u filayeen ugana rajaynayeen madaxweynuhu inuu ka hadlo, waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye arrimahan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo ay dadku Maraykanku aada u xiiseynayaan arrintan xagga canshuuraha iyo soo galootiga, arrimahan dadka socdaalka ah ee xuduudda dhinaca in koonfurta dalkan Maraykanka ee Mexico aan la leenahay kasoo tallaabaya, iyo arrimaha dibadda. Marka isku soo duuba, waxaad moodaa inuu qodobadii ugu muhiimsanaa oo dhan uu taabtay oo dadku Maraykanku ay ka filayeen.
Waaya, isla su-aashaas ayaan jeclahay inaan weydiiyo Maxamuud Muuse. Maxamuud, maxaa kaaga baxay intii hore khudbadda hadda weli socota ee madaxweynaha Maraykanka ka jeedinayo Congresska?
Marka ugu horeysa, waxa uu ka hadlaya madaxweynaha in doorashadii dhacday November guulo badan inuu ka gaaray oo toddobadii gobol ee battlegroundka loo yaqaan ku guuleystay. Waxa uu aada ugu faan in America dib usoo laabatay oo aan dhaqaalihii subinayno. Dhinaca kale, wuxuu aada uga hadlay xagga energyga in shidaalkii ugu badnaa gaasa oo laga qodi doono gobolka Alaska, oo runtii lacaga aada u fara badan ay dhaqaalaha ka kabi doonaan. Wuxuu kaloo ka hadlay, sida uu Faysal sheegay, dhinaca borderkii oo boqolaal kun ay soo geli jireen maalin kasta ama mataqaanaa intii ay joogeen madaxweynihii ka horeeyey in la xiray, oo hadda uu shaqo badan ka qabtay. Wuxuu kale oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan hay'addan cusub DOGE, shaqaalaha ee federaalka ah. Marka waxaa moodaa in uu diiradda saarayay maalmihii hadda uu xafiiska joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Waaya Faysal, waxyaabihii ugu horreeyey ee ilqabadka lahaa waxaa ka mid ahaa dimuqraadiga oo ku orinayay qeybtii hore iyo mudane laga soo doorto Texas oo laga saaray goobta. Arrintaasi bal ka waran iyaduna hadalhaynteeda.
Runtii saxaafaddu waxay aad iyo aad haata u hadal haysaa in mudaharaad ay qeybo dimuqraadigu ka dhex sameynayaan labadii gole ee baarlamaanka oo badanaa lagu yaqaanay. Waxaa dhici jirtay in dadku marmar ay qaarna sacab tumaan, qaarna qayliyaan, laakiin waxaad moodaa dhaqamo cusub oo hor leh oo mudaharaad in laga dhex sameeyo, qaar ay ka baxaan oo dibadda istaagaan. Waxaad moodaa dhaqamadaas qaar badan inay hadda ay dhaqamo cusub oo ay kusoo kordheen ay yihiin. Waxaanad moodaa in ay diidmada ay madaxweynaha diidan yihiin xisbiga dimuqraadigu ay ku muujinayaan qaarkood inay boodhar soo qaateen. Waxaanad moodaa dagaalkoodu inuu khaasatan si aada ugu wajahan yahay ninka hantiilaha ah ee Elon Musk, oo isaga hay-addan cusub ee DOGE oo loogu talagalay inay musuq maasuqa dowladda ku dhex jira ay ka hor tagto waxna ka qabato, ninkaa inay aada u diidan yihiin baad qaarkood aad ka dareemaysay.
Way Maxamuud, arrintaasi hay-addaas hadda uu Faysal xusay ee uu madaxda ka yahay Elon Musk, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaar ka mid ah shaqaalaha federaalka saameeya waa shaqa ka fariisinta. Marka arrintaasi bal sidee ayaa looga arkaa Maraykanka iyo khudbadda madaxweynahana ma kusoo qaata?
Wuu kusoo qaadatay runtii arrinta federaalka oo shaqaalaha waa arrin taagan. Aadna waxaa lagu eedeynaya departmentka hadda cusub in dad badan oo ciidamada horey u ahaan jiray oo shaqooyin federal ka shaqaynayay oo weliba iyagu disable ahaa ama dadka baahiyaha gaarka qaba in shaqadii laga fariisiyey. Arrintaas dimuqraadigu aad waxay ugu eedeynayeen hay-adda cusub ee DOGE ee madaxdu ka yahay ninka ganacsadaha Elon Musk ee billionaire-ka. Marka waxaa moodaa in shaqaalaha federaalka oo muddo badan shaqaynayay in shaqooyinkii laga cayriyey, taasna aa moodo in waxyaabaha hadda isha lagu hay ay tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu aada uga hadlay lacagaha environmentiga Maraykanku ku bixin jiray ama cimilada oo uu ka jaray oo Maraykanku ay ka baxeen oo lacaga aad u badan uga bixi jirtay. Iyada laftigeedana runtii wax moodaa inuu kusoo qaatay khudbadiisa. Wuxuu kaloo sheegay lacaga badan oo aidka la siin jiray inuu jaray. Marka runtii waxaa moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda wadamo badan oo Maraykanku ka heli jiray dhaqaale in hadda maamulkan uu ka jaray, oo aad og tahay hay'adda USAID in la burburinayo. Marka waxyaaba badan waxaa jira runtii Maraykanka hore aan lagu aqoon oo hadda maamulkan uu ku raaqay.
Waayahay, arrimaha dibadda kolley weli ma aanan gaarin oo khudbaddii waa ay socotaa, laakiin Faysal, canshuur kordhinta dabcan waa la filayaa in uu soo hadal qaado, oo gaar ahaan canshuur kordhinta uu saaray badeecadaha Mexico, Canada iyo Shiinaha Maraykanka uga yimaada, iyo sidoo kale miisaaniyadda sanadkan oo la filayo in bishan March lagu kala baxo. Marka arrimahaasi siduu uga hadli doonaa, sidee se uga falcelin karaan dadka Maraykanka?
Run ahaantii arrimihii uu ololaha ku galay madaxweynuhu ayaa waxaa xusid mudan inay siyaasadiisa saldhig ay u ahayd waxaa loo yaqaano America First, oo ah in wax walba lagu saleeyo ama lagu jaangooyo danta Maraykanku maxay ku jirtaa. Marka arrimahan badeecadda canshuura lacagaha la saarayo ee tariffska loo yaqaano iyo tan canshuuraha dadka la saaro waa kala laba. Marka arrintan uu aadka ugu dheeraaday ee tariffska ama lacagahan badeecadaha la saaro markay dibadda ka yimaadaan, in runtii waa mid u ahayd aasaas lafdhabarna u ahayd ololihiisii doorashada, oo ah warshadihii, shaqooyinkii iyo ganacsigii ka tegay dalkan Maraykanka waa inuu ku soo noqdaa. Haddii shirkadaha ay ku soo celin waayaan badeecadaha ay dibadda ka keenayaan baanu lacag saaranaa. Taasi waxay ku khasbi doontaa shirkado badan oo dibadda awal badeecadahooda ku sameynaya qaarkood inay kuwii soo noqon kara ay soo noqdaan. Marka waxaa dhici karta in marka hore xanuun la dareemo, waayo shirkadihii markiiba ma soo noqon karaan, dadkiina badeecadii ay ku korodho. Laakiin aakhirka siyaasadiisu waxa weeye dhibkan joog aan ahayn dhib aad u dheer marka laga baxo oo in loo gudbi doono in shaqooyinkii Maraykanku dib u soo noqdaan, warshadihii dib u soo noqdaan, ciddii aan soo noqonna lacag dheeraada la saaro.
Waaya Maxamuud, arrinta sicir bararka Maraykanka aad iyo aad ayuu u taabtay, isaga oo dimuqraadigana ku eeday, gaar ahaan maamulkii hore. Waxyaabaha uu soo hadal qaada waxaa ka mid ahaa sicirka ukunta oo kale, waxaana uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono. Marka arrinta sicir bararka sidee ayay u saameynaysaa maamulkan, sidee se uga falcelinayaan shacabka Maraykanka?
Runtii hadda arrintan canshuuraha oo Canada iyo Mexico hadda canshuuraha dadka saaraya laftigeeda runtii waxay dhib ku noqon doontaa dadka Maraykanka, gaar ahaan dadka iskale warshadaha ama hadda biraha oo kale, kambaniyada suubiya baabuurta, maciishada. Waxaa laga yaabaa canshuurta dheeraadka ee hadda uu madaxweynuhu ka hadlay in ay dadku pricekoodii waxyaabaha ay gadan doonaan oo dhan Price uu kordhi doono. Marka taas laftigeeda dadka shacabka ahaa dhib badan bay ku tahay. Waa laga yaabaa dhaqaalaha in wax kasoo laabto, laakiin priceka wuu kordhaya haddii canshuurta badan hadda uu saaro. Waxaa saameyn weyn laga dareemi doonaa ganacsiga laftigiisa ee Maraykanka, oo dadka waxaa kordhaya pricekii wax lagu iibsan jiray.
Waa mahadsantihiin Faysal Dari iyo Maxamuud Muuse. Waa idinku soo laaban doonaa maadaama ay khudbaddii socoto, waqtigii idaacaddeenina lagu guda jiro. Marka aad baad u mahadsan.